Ninkii raba inuu ogaado qofkii lagu soo koriyey Suuq Mugdi, Aadan Barre waay. 70kii, 80kii hooyada suuqay fadhin jirtay iyo hooyooyin kaloo fara badan. Markaa Suuq Mugdi meel khatar buu iiga yaallaa. Marka maantana kollaba waxaa fadhiyaan hooyooyin sidii Allahu raxmadee hooyo Xaawo Koosaar oo kale ah oo wiilal ku soo korinaya gabdho soomaaho, oo la rabo maalin inay wasiir noqdaan oo xildhibaan ay noqdaan. Maanta waxaa imaaday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa imaada madaxdii North Eastern oo waxba ka maqnayn. Hadda haddaan xildhibaan ahayn, Suuq Mugdi anaa weli kor niga ilaalinaya. Dhaaroy markuu gubtay soo lama dhihin meesha iska kaca, soomaan soo hadlin, soomaan nin ku noqda. Hadda haddii aan noqdo oo aan wasiir ahayn oon oday dhaqameed oo magaaladan aan soo noqdo kordhow, insha Allahu, weli Suuq Mugdi anaa kor ka ilaalin. Markaa kuwii rabeen inay Suuq Mugdi boobaan, dhacaan oo 20 sana aan ka reebaayey, Aadan Barre weli meelaha magaalada wuu joogaa dhaha. Saasoo maho waynay garanayen si fiican, way garanaya, wayaan is garanaynaa. Dambaskayga iyo dabkaygana way kala garanayiin, dabkaygana way ka wareegsanayiin, dambaskaygana way ka wareegsanayiin. Wax kalena iskuma haysano. Ani waxaan rabaa hooyooyinka in la difaaco, hooyooyinka ha la difaaco, diintana ha la difaaco. Dadkana ha la mideeyo.